Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ku sugan waddanka Jabuuti ayuu si weyn uga xanaajiyey madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday gudaha waddankaas ayaana la filayaa in si deg deg ah uu uga soo baxo waddanka Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si weyn uga soo dhex hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tillaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo war ka soo yeeray xilli uu booqanayay ciidamo boolis ah oo loo tababarayo dowladda federaalka ah ayaana si weyn uga caraysiiyey madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afawarki. Waxaana laga yaabaa Afawarki inuu qaado tillaabo kala duwan oo ku muujinayo cadowtinimo uu qabo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa natiijo la'aan ugu soo dhammaadaan kulamo dhex marayey isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay markii ugu horreysay abid muddo dhowr iyo toban sano ay isku diyaarinayaan in gudaha magaalada caasimadda ah ay ka dhigaan dibadbaxyo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaana doonaya inay bareejeeyaan ama si toosa u soo barbareeyaan shacabka magaalooyinka iyo gobollada kale ee dalka oo si toosa markaay u baahdaan u bannaanbaxa, islamarkaana dhiga dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo si weyn gadaal uga riixaya in dibadbaxyadaasi ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen in ay soo bandhigayaan amiiro kala duwan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana sheegtay inay qaadayso tillaabo fagaarayaal ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay si toosa ugu soo bandhigayso, iyadoo warbaahinta la geyn doono, shacabkuna intii ka soo gaarta ay daawan doonaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ku sugan waddanka Jabuuti ayaa si weyn uga caraysiiyey madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afawarki. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dalka Jabuuti isaga oo booqanaya goob lagu tababarayay ciidan boolis Soomaaliyeed ah wuxuu ka sheegay hadal si weyn uga carooday Afawarki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku hoyday waddanka Eritrea, waxaana la filayaa in si deg deg ah uu uga soo laabto waddankaas kadib markii uu jirxumaan ka dareemay madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afawarki. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu muuqdaa si weyn inuga soo dhex hadlay, islamarkaana hadalkan in uu sheego uu ku qasbay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada waddan waa Jabuuti iyo Eritrea waxay wadaagaan xuduud, waxaana labada nin ka dhaxaysa xurguf dhanka dhulka, ciidamada iyo siyaasadda. Labadan waddan waxay si weyn isugu hayaan buuraley xad ka dhacdo, islamarkaana waxaa jira dhinacyo kala duwan oo dagaalo ah oo aagagaas ku dhex maray. Dowladda Eritrea ayaa ilaa iyo hadda waxay gacanta ku haysaa maxaabiis ay ka qabatay waddanka Jabuuti, waxaana si weyn maxaabiistani ay ugu muuqataa in ilaa iyo hadda ay ku sugan tahay gacanta Eritrea, taasoo ka dhigan in Jabuuti si weyn loogaga adkaaday marka la fiiriyo dagaalka gudaha waddanka Eritrea iyo sidoo kale xuduudda gudaha Jabuuti. Jabuuti ilaa iyo hadda waxay Eritrea ku eedeysaa in dhul badan ay ka haysato, islamarkaana buuraley muhiim ah waddanka Eritrea dhankiisa ay ka jiraan, taasoo ka dhigan in culays uu saaran yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maadaama dhinacyada khilaafka intaa leeg uu u dhexeeyo, haddana waxaa hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ku sugan gudaha waddanka Jabuuti uu booqday goob lagu tababarayay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu halkaas ka sheegay in dowladda Jabuuti uu si weyn ugaga mahadcelinayo marka la fiiriyo tababarka ay u sameeyeen ciidamada dowladda iyo sida mar walba ay u garab taagan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku ammaanay waddanka Jabuuti in wax dhaqaale ah iyo madax furasho aysan u haysan ciidamada Soomaaliyeed, isagoo sheegay waddamo ciidamo u tababaraya dhankooda in lacago kala duwan ay uga baahan yihiin si ciidamadooda ay ugu soo gacangeliyaan. Warkan waxay dad badan u fasireen Jabuuti oo lagu tababaray Ciidamo 5000 kor u dhaafaya oo loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada waayihii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadalhayay in dowladda Qatar oo lacagaha ku baxaya ciidamadan iyo tababarkooda ballan qaaday uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa indhaha uga leexiyey, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka biyadiiday in lacagahaas ay bixiso, iyadoo lagu eedeynayay dowladda Eritrea in ciidamada madax furasho ay u haysato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda si cad afkiisa uga sheegay, walow dowladdu dhowr jeer ay beenisay in Eritrea ciidamadan ay si gaara u haysato. Hadda madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu aad uga cadhooday warka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan in ciidamada madax furasho loo haysto. Warkan ayaana sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jirximaan ka dareemo dhankaasi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo la filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si uun deg dega uga soo laabto waddanka Eritrea iyo magaalada Asmara oo uu xalay ku hoyday. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxay isku diyaarinayaan markii ugu horreysay muddo 15 sano ka badan in dibadbaxyo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibadbaxyadan waxaa la rumaysan yahay in inta badan ay ka dhici doonaan aagaga dowladda ee aadka loo ilaaliyo, waxaana halkaas la isugu geyn doonaa dad shacab ah oo si weyn u dalban doona in dagaalyahanada Al-Shabaab ay joojiyaan qaraxyada ay ku beegsanayaan shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhaqaalahoodana ay ku baabi'inayaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa dibadbaxyadan inay si weyn uga qayb qaataan. Xubnaha abaabulaya ee gadaal ka riixayana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali. Cali Yare dhowaan ayuu sheegay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay in si iskooda ay isku abaabulaan, islamarkaana ay ka hortagaan qaraxyada iyo sidoo kale dilalka bareerka ah ee shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee aan waxba galabsan lagu beegsado. Haddii magaalada Muqdisho ay dibadbaxyo looga soo horjeedo Al-Shabaab ka dhacaan, waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay dibadbaxyadan ay dhaceen, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesatay Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay sheegtay inay soo bandhigayso amiiro kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay gacanta ku hayso. Hay-addu ma ayse shaacin amiiradan iyo sidoo kale waxay inay nool yihiin iyo inay geeriyoodeen, waxaana jira in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegeen in madaxyada amiirro sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay geynayaan madaxtooyada Soomaaliya. Amiiradan ayaa waxay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inay ku soo bandhigi doonto fagaaro ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan dibadbaxyada la abaabulayo in lagu soo bandhigi doono amiiradan, islamarkaana si toosa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ula wadaagi doonto bulshada, iyadoo kaamirooyinka iyo warbaahintu ay diyaar yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata hadda gudaha gobolka Banaadir inay ka abaabulayso dad shacab ah oo si iskooda uga hortaga Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen in dibadbaxyada ay noqon doonaan kuwo joogto ah. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.